Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaano iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta. Ilaahay baa wax leh iyo dhiiragelinta. Haye, inta dhehaysa waa ku nastaa, waa fikiray, waa xisaabtamay, ya waa dadaalooyaa, good luck. Sii riixa jir haweenaa la yiriyaa, howlo kama dhammaato. Sideedaba waa gacan ku hayn ahee, waxbaa naga sibxado haddaan dayacno. Marka hayaacda ma geli karno hadday dantu nabado ama warya waxaa loo haynin hayacda naga noqoto. Allaha noo sahlo, alla wata wehel uma baahnaa layiri. Arrinka nabad Allaha ka dhiga, laakiin haddii layse soo galgalay, dhuudhuujin lagama maarmo. Hayese hortiina ka aragtiinba, waxaan gelaynaa horta qaybtii specialka ahayd oo ahayd wada shaqeyn wanaagsan. Fiidiyoogii ku anfaco ama barnaamijkii ku anfaco, soo share garee su-aal haddaa ka qabtid. Marka barnaamijkan waxaa iska leh intay dhegaysatay iyo reer dabiib. Soo dhawaada. Horta yaa joogo? Yaa hoodi hoodi, yaa joogo, yaa fadhiyo? Haddaa fadhido, markaan idin dhaho yaa fadhiyo, aniga waa fadhiya, isoo dheh. Midda kale, fiidiyoyada soo qaata, laakiin rasiid soo gudbiya. Nambarada hortiina yaala xareysta, soo gudbiya. Fiidiyogaanaan dhageystay, waxbaan ka fahmay, waa rabaa inaan isku tafaxayto. Meesha waa meel support, waa moral support. Haddaadan niyadda kuu dhisnayn, hadda ma aqaan si far lagu fiiqaayo. Niyadda dhista. Marka Ilaahay idinla garab galee, niyadda dhista. Maxaa isku qaban kartaa? Maxaa fahmi kartaa? Maxaa aqri kartaa? Maxaa awood dhaqaalo u leedahay oo maanta naftaada, Ilaahay baa leh, aad ku casuumi kartaa? Yes, gabra qurux looma tilmaamo. Dahabkaasaan gadaynaa, guryahaan qurxinaynaa, udgoonaan ka daba cararaynaa. Yes, waxaasoo dhan waa muhiim, laakiin jucjuuc markuu yimaado jirkaa kuma cusleeye. Inaad xaaladda gacan bira ku qabato ood dhag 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 sida gabar gaariga ka dhigato waa muhiim. Soo gabdhaha waxaan la hadlayaa u socdo dhaqtarada ama dhaqtar u socdo 2026. Habeen ama labaa naga xigto, sanadkii waa dhammaaday. 2025 saana ku dhammaaday. Ka kala nabad Allaha nagu gaarsiiyo, kana khayrkiisa Allahna soo xijiyo, aamiin. Saaxiibayaalow, marka intaa howlaa socoto, marka wax laga cabanayo, horta hubsiina halaa la siistaa halayiri. Inaad ducaysatana waa muhiim, inaad dadaasho ood wax hubsato oo dhakhtar u tagtaana waa muhiim. Haddaa marka i dhagaysato oo dhiirigelinta aa ku xiran tahay, haddaa igu cusub tahayna soo dhawo, welcome. Haddaad hore iila joogtay, soo dhawo, welcome. Haddaa xataa kula shaqeeyo Team Blue Diamond aad taho, reer dabiib, reer dadaal aad tahay, soo dhawo, welcome. Dhakhtar haddaa u socotid, dhagayso dhiirigelintan. Qasab kuguma lihi, laakiin isku day bal inaad dhageysatid wixii kaaga soo baxo hadalna. Amiin, talo ah, talo waatii Ilaahayna Allah kugu anfacdo. Caafimaadka guud, caafimaadka gaar. Caafimaadka gaar waa dhanka howlaha fertilityga. Horta dhakhtar waxa aa ka doonaysa waa inaa fahansantaa. Howlo badanaa soo noqonayo iyadoo kumanaana channelkaani taala oo idin leeyahay adaa u xilsaaran dhuudhuujinteeda. Sida dadka kale aynan howl ugu jirin danta kuu gaarka ah, haddaad adiguna danta kuu gaarka aad dayacdo, buuka buuka lagama horsanayo. Haddaad u duceysato oo daryeelato ood raadido xalkeedana, laga yaabay inaa ka booddo. Allah kuu kasee. Marka hore Allahna xifdiyo wixii ciladii jucjuca ilya dhag, aamiin yaa rabbi. Haddayse xal loo baahdo, waa aragteen sida loo joogaa, lalafadaala oo la qalbi xanuuna oo la neerfisooba oo waxbaa isku dhex yaacay, sax? Marka dhakhtarka waxaa ka doonaysa waa inaa fahansantahay.
Dhakhtarkaa u tegaysa maka dowladda ma mid private? Aniga inta badan private idinku dhiirigeliyaa, waayo isku mid maaha. Markaad taxi dalbato gurigaaga ama xafiis ama meel ama dukaamo, hadba halkaad uga baahata inaad taxi dalbato, buu intuu kuugu imaado buu si private kaaga qaadaa. Dadweynaha iyo basaska iyo wixii isdaba ordaayo wadada waa la share garaysaa, laakiin adig gaari kuu qaasa baa ku sido. Laakiin haddaad tiraa gaadiidka magaaladan raacaya, ciriiriyo waxbaad ka kala tegaysaa, alaabihii waa lays adigu laysku qufacaya, waa un public place aad share garaynaysaa. Marka awooddaadu hadday tahay, Ilaahay bay awood sugnaatee, inaad gaarigaaga gacanta ku wadato, taxi uma baahnaateena, adigaa isdabari lahaa ama cid kuu private ah kuu imaan leeda ku qaadi leed, which is the top. Second is taxi, third is public transport. Marka waxaan mararka qaarkood dhegeystaa gabdho jooga Yurub, weliba jooga wadamada hore u marayoo dee lagu tilmaamay inay dawo iyo daryeel taalo, sida hadda Jarmalka oo kale, Talyaaniga oo kale. Jarmalka aad ayuu Yurub ugu ammaanan yahay inay dawo taalo. Yurub oo dhanna isku mid waa, inkastoo cunsurinimona ay taalo. Soomaaliya waxay tiraahdaa dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Dhakhtarka xaafadda markaa iyadoo da ku hayso, 30 sano beri hore soo dhaaftay, aad kaga daba meereysata fertilitygayga baara, ina adeeray meel uma socotid, qaabna malihid. Aqool daraa la yiri abaar guuraysa waa ka daran tahay. Meel se u taallaa loola yaalaa. Luuqadda waddanka haddaadan garanayn, xataa karti war ii ballamiya xataa aad ummad kugu dhaanto ku tiraadid, dhakhtarada privateka ah ma leedahay? Miska raadi kartaa karti aad dhakhtar private ku raadsatid magaaladaada baro? Dad waxaa jira marka luuqadiina xoogaa kasaayo ama shaqeeyo, dhaqaalo haysto, isdabari karo, laakiin GP-ga iyo house artistka iyo meelaha freega ka daba wareegayo. Soomaali waa ku xanaaqda dadkaas, waxay tiri qaab ma leh, buqaylna laba maruu khasaaraa. 10 sano meereysi hadday kaaga lunto, maalintaa tiraahdo haye haddaan diyaar u ahay private inaa aado, laga yaabo inaa gabow tahay ood alreadyba 50kii laaclaacday, waayo xilligaa dhalata adaa garanayo. Piccolo bambino garfafino, 22, 23 haddaa tahay, habar yar, no problem, iska laaglaagso, meelaha iska warwareeg, GP-yada iyo daba orod, house artistka iyo meelaha iska warwareeg. Laakiin gabdhaha waaweyn haddaa tahay, Ilaaha weyna waaxide, gunuda gacanta geliya, private u tag, oo weliba waxaad isticmaashaa halqabsigii ahaa Ilaahabaa weynoo waaxide, weynaadaa wanaagsanaado. Gabdhaha da-dooda roon tahay xigmad hadalaa laga rabaa. Qofaan hadalkiisaba kala baxsanayn oo wuxuu ka cabanaaba garanayn oo da-da ku socota garanayn oo waxna raba waxna ogolayn, dhaqaatiirta waa intay baabaaraane waxay dhahaan kuwan ay ka daba ordayaan aba freega ah, waxba ma aragno, hoo daawadan qaada, dhiiggaha kaa keentee. Daawadii aan la akhrinayn. Naftu waa macaantaa layidhi, oraday kugu aamintaa. Muxuu Googlekan freega kuu hayaa? Geli what is the side effect of this daawadhe ama supplement dheh. Hadday soo baxdo daawadu inay daawo fiican tahay, oy nafaqo fiican tahay, oy dabiici tahay, maxaa la yidhi? Shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibe. Ilaahay idankiisa khayr wax ma dhibo, fitamiin waxba kuuma dhibo, laakiin wax un wado bacrimaysa markaad naf ka raadiday, adaan ku tarbiyaysnayn lafahaaga u nax. Waxaa laguu qaatay maalin kasta bambeelmo yar iska miiro, ukun haddaadan xasaasiya wax ku lahayn biyo ku karkarso, isbinijkaaga iska cun, beetrootkaaga ama beetraafkaaga shiido ama jarjaro ama waxaarta ku samee, qudaaraha iyo salarada iyo kalluunka iyo jimicsiga halkaa fadhiyaa la qaatay. Darajo kalaan rabaa, dawaan rabaa, dhaqtaraan rabaa haddaad leedahay, awood Ilaahay u sugnaatee xal raadi. Ilaahumaa 20 baan ama 20 yuuro ama $20 maa meel dhigatid.
Waxaa meel dhigataa berri u baxsataa sooma macadallah qof boqolaalo ama kumanaano heli karo. Haddaanan dadkii aa ka dhalatay, nationkii aa ka dhalatay, Soomaaliyoo dhan, haddaynan sir haween lama salgaaree hoos hoos laguu tarbiyeyneyn, isku roon, isku roon, isku roon lagaa dhigayn, sida hadda udgoonka iyo cilaanka iyo labiska diraca iyo waxa naloo baray, bariis iyo baasta iyo sabaayad inaan kasoo tuurno naloo baray, lafahaaga dhuudhuujiso haddiina la bari lahaa, laga yaabay dad badan inay isku lafanixi lahaayeen. Soo luuqad aadan u dhalan haddaad joogto, Ilaahay baa garanaya meesha adduunka joogtaane, ama wadankii hooyaaba joogi kartaa. Meeqaa Soomaaliya joogto, Somaliland joogto, Jabuuti joogto, Etoobiya joogto, Kenya joogto, dhaqaatiirta ka agdhow dhaliilayso? Adaa garanaya meela adduunka joogtid. Allah kula garab galo. Laakiin markaste dabiici ha kuu noqdo, duco dabadeed lama huraan waa cooska jiilaa. Ku tasho, ma diiday haf iyo balow, ma tiri bacrimis kana ugxaanta ku kici, kana caadada ku keen. Xaaladda markay kaa noqoto, side effectiga ama dhibaatada ka imaanaysana aadan war iyo wacaal u haynin, wixii beri ka yimaado cid kale loo eebsamaa. Gacantay anaa isku gowracay waa god abeese anaa galay oo ku go'ay waa waxba lagama qaban karo. Marka haddaa dhakhtar usii socotiin, waxaa su-aal weydiin lahayd waa waxaa ku sugan tahay. Dhakhtaraan u socdaa, habaryaree, maxaan weydiiya? Waxaa weydiin lahayd dhakhtarka ama wixii lagaa baari lahaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, waa waxaa ku sugan tahay. Tiibaa ood siday u kala koreysa loo kala qaadqaadi doonaa. Cayil miyaha? Dhexda xiro, iscaate biidnillaah. Nafaqa darro miyaa? Afkoos Allah kuu sahlo. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan $10 ma haysti. Haddaba dabkaaga ma dansano. Waxa aad isticmaasho oo qada quraacasha ah ka dhigato un qurxi, xagga dabiicigana u leexi duca dabadeed. Simple. Laakiin qofkay awood dhaqaale u gaartay inuu si fiican isku dabiibo, waxba ha iskala dabaharin, gaar ahaan markayna da'da ku caawinaynin. Da'dana caawiso waa da'da aan 30-ka sano ka yarnahay, ama xaasahow ama ha ahaanin, dhowr iyo 20 jir bii kala bambiina garba fiino. 30 sano markaa dhaaftid, da'da dahabkaa ku jirtaa, nambarkaa rabtidba wado. Marka da'daadu ay soo gaarto 30 sano iyo, waa inuu aqliga kuu fadhiyo. Dumarka waa dhalma dhigaan, way dhalma xanuunsadaan, way jirdaalaan, way isbedelaan, cayiliya caato, jirku waa daxalaysaa ilaa meeqa sano uu nool yahay, bariisii baasuu soo cuni jiray, hayaacday kaa ahayd, dhafarkaaga iyo xanaaqaaga iyo howlahaadii jamjamtaadaa iska wadatay. Hadda le macaga dhigatay, aqligii xasil ma kuu noqday? Waa inaa horta kow, duca dabadeed, hadli kartaa. Hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali, ilaa afkeena waxsan ka keen. Haybis buu kaa rabaa. Meeshaan waxaan arkaa nambaradan hortiina yaallo dhanka YouTube dadka fadhiyo, boqolaalo dada wiiga i raadinaa, laakiin badidooda ma hadli karaan. Qoraal yar iyo iga qaba iyo absolutely may. Waa aniga idiin sheegay, qofka siduu ii qadariyo, iila sheekaysto, isku kay baro, iigu xod waramo unbaan anigu kala qaadaa halkaa. Daaseed Allah kula garab gala dantaa wadatid. Danta aad leedahay waa inaa isku duceydaa, Ilaahay talada saarataa, dabiiciga barashadeeda baabkiisa u kacdaa, waxaa dhaqaale heli kartidna naftaada ku casuumataa, chemical ka carartaa, bacrimis ka carartaa, xanaag ka carartaa, dhafar ka carartaa, yuus ka carartaa. Haddaad weli ka cararayn oo dhex boodaysid, saaxiibay, YouTube-ka la iska dhigaysa iyo sheekada dheh, adaan hore isku wadin. Muufa nin haysaa maraq loogu daraa la dhaha, ama maraq nin haysaa muufa loo dul saaraa. Simple, wax la imow. Farxadaa la rabaa, sheekaa la rabaa, waayo aragnimaa la rabaa, baarinimaa la rabaa, isku roonnimaa la rabaa Ilaahay idinkiisa. Markaa isku roon tahay, daryeelka waa gurbinaya, dhab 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 dhab. Ismoog haddaa tahayne, shidanaaba shidanba. Waxa laga hadlayaa loo wadaa warka, xalka la raadinaa huya, qof kale inuu quseeyo camal iyo hormooti waa. Sow aday kuu taallaa. Marka waqti aanan Munaasib ahayn haddaa hurdada ka kacdo ood indhaha caddaydo oo qof shoogshoogsan camal aad si u sasabaydo, facaa waa danaysteen. Haddii la doono already waa ka faa'iidaysteen fursadooda, keliga unbaad meeraysanaysaa. Waa gabdhaha markay dhalinyarada yihiin oo laysku dilaayo oo guurba guur usoo baxaa, ma rabo, uf, aq, makan makaa iima khalmo. Maalinta laga kala dareerana, faataxada igu kaba, bal wax war fiican soo raadiya, hadda diyaar baana, waa iga soo go'day. Facaa waa danaysteen. Ilmahoodii waxaa laga yaabaa teenager iyo waxinay u yihiin, adna waa kugu dhegtay. Calaf Ilaahay ku sii, ciid lees kagama shubo. Marka xisaabtan dhakhtar aad waxaa lagu leeyahay hadday danu daruuri kuu tahay. Haddaanan wax dhiba jirin, maxaa ka doonay? Lafaan jabnayn lama kabo. Ani waa kuwaani karaa, waa kula tali karaa, tale waa tii Ilaahay. Haddaadan waxba u baahnayn ood xariir tahay, timaha qurux, korka qurux, caadada dhag, wax walba dhag, you don't need none of it. Waxba uma baahid. Ilaahay meeshaada ha kugu nabad yeelo, khayrkaa haysata Allah kuu sii siyaadiyo. Buuka buukaana hayo, intaa bafayo, intaa he shaki yaqiinaa ka roon. Lama huraan waa cooska jiilaal. Or soo fiiri intaynan howsha howl culus kugu noqonin, isa soo baar. Haddaa private heli karini, dhib ma laha. Hal mar leh ibaarooyo hormoonkayga iyo caafimaadkayga ha dhihine, u dhoodhoomo. Marba wax iga baara dheh. Kuwan abufariiga mar waxay kaa baarayaan vitamin D, mar waxay kaa baarayaan calcium, mar waxay kaa baarayaan lafa xanuun, mar waxay kaa baarayaan macaan. Maalin walba u dhoodhoomo hal xabo. Ilaa awood dhaqaale uma lihi inaad listigaaga hal mar dhiibato, bidixda ka sheekayso, saas iyo saasaan wax u rabaa, hormoonka oo dhanaan rabaa in layga baaro, ma dhihi kartid. Waxaan waa free. Freegana hadda waa inaad baryootantaa marba yaa hadhow lagu dhaha xataa maxaa keenay inaad dhakhtarka ballan ka rabtid aa lagu dhaha, waa lagu talina. Daadaan tashan, qofaan tashan waa loo talina. Marka waa inaad tidhaahda, haa, lafaha xooga ee xanuuno, ma aqaani, lafa xanuun iga baara, barya barya, maskiin maskiin. Laakiin private markaa raadsatid, listigaa qorana dharaax ya hormoonaadkoo dhan, caafimaadka guud oo dhan, dhidhidhidhidhi. Hadhow wixii soo baxo diyaara u tahay. La qof kartile oo kalsoonina oo dhaqaalaha aruursaday oo nafteeda usoo jeesataa tahay, Ilaahayna talada u saaran tahay, diyaarna u ah nafteeda. Khalaas, special. Wixii baxaa ha baxaano, hayaraa taha badnaata, diyaaraa la tahay. Khalaas, waa sii weydii kartaa xataa dhakhtarka privateka, meeqaa qarash ugu baxayso, intaas iyo intaas, labalaabkeed diyaarso. Haddaad doonto hore ha ka aadin, wuxuruurso. Ilaa dagaal markii la galaa hubaa la rabaaye. Hub haddaadan haysan waa lagu soo bursanaa. Ballantaadaba dhigan karin. Maxay dadka la qarqaraan markayna dhaqaale haysan? Because bidixda kama tuuro karaan wixii. Soo hadhowta markii lagu baaro, lagu yidhaa all okay taa, alxamdulilah, waa seexa kartaa, shakigaa ku deenaayo. Haddaad isi sii dhuudhuuji lahaydna wax fiican waa. Haddii laysoo bursado, waxaana daciifa, buraa jirta, kanaa jiro, dhiigisaan u maqan yahay, khalaas, meeqa sana ciyaarta, intaas intaas, dhac dhac dhac, I'm ready. Saasaa wax lagu dabaraa. Laakiin ila meeraysa meerererererere, no. Meeraysiba haddaa ku jirtid, abaay, iska fadhi. Soo meeraysi iyo bacrimis iyo xanaaq iyo waswaas iyo shaki shaki iyo naftaada la fariisa, la tasho, canaano. Ilaahay baa leeyahay, naftaada ka canaano dibudhaca. Ogow, haddaadan dadaalin, qofan baa dadaalaa meeshuu raba adduunkaa ka joogo. Marka dadaalka waa idiin fiican yahay, ducadana waa fiican tahay, dulqaadka waa fiican yahay. Markay noqoto in loo kaco danahana, hadda hubsiina halaa la siistaa. Markuu dhakhtarka dhaho no, arrinka ma shaqaynayo, no, waxba kuu shaqayn maayo, markuu ku dhaho, dan xisaabtan maxay tahay arrinka uu dhakhtarka ku dhegay uu yiri ma shaqaynayso? Ma hormoonkuu ku dhegay? Ma caafimaadka guuduu ku dhegay? Ma nafaqada jirkuu ku dhegay? Ma cayili caatuu ku dhegoo bursaday? Ma dashaaskaagaa kacsan, cortisolkaaga zaaid u kacsan? Wax muxuu ku dhegay? Da'dii baa weynaatay oo Ilaahay baa kuu gargaaro, hodhodho weynaa gaarta muu ka wadaa? Warayse dhakhtarkaaga yaa kaa xigo. I don't know meelaa joogtid. Qof ay dhaha ani South African fadhiyaa, qof ay dhaha aniga waxaan fadhiyaa, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti, qof ay dhaha Canada fadhiyaa, Australian fadhiyaa, Eurobaan fadhiyaa. Meeshaa fadhida adaa taqaanid. Dhakhtarka la xisaabtan, talada Ilaahay saaro, Isku roon ma roqoto. Good luck. Haye, videogan iisoo gudbi. Haddaa dhaqtar u socotid, waxaad tidhahdaa: "Aniga gabdhaha socdaanahay, waa ku dhageystay, waa tafaxiidanahay, xageen wax ka bilaabaa?" Waa i dhihi kartaa. Haddaan ku arko videoga arkood cod ii reebto, iskay barto, da-da ii sheegto, waa laga yaabaa inaan ku dhaho: "Xaggii xagga iska dhowdhooji, sida lagula hadlaa fiiri, saasii saas." Haddaad odagaaga wado, waa dhihi kartaa: "Aniga ma ahani, xaajigiyaa aroosinooyaahon wadaa habaryaree." Meeqaa dhahday? 10 sana xaasaha, Ilaahay ilmo ima siinin, igumaba soo dhicin. Baaris daba orod, Isbaaniya, carab gidista oo meesha ka guura, gurigii lagu dhibaatooda waa laga haajiraa, waa laga guuraa. Habar yare, wax badanaa kaa faa'iiday. Meesha gambaraa ii yaalo, waa kululeey gambarkayga saa u fadhiyay. Marka next step u gudbaynaa, Ilaahay idankiisa, oo ah 2026. Qaarkiin ilaa 2016 aan saaxiib ila tihiin, 10-kii sanaa xiroona, maasha Allah. So soo dhawaada, welcome. Qaarkiin agteydaaba ku weynaateenbo, yaa tiro 40 agteydaa ku gasheen, maasha Allah. Marka wax isku ogolaada, talada wanaagsan waa la qaata, yaa ku anfacdo talawaatii Ilaahay qofkii qaato. Marka waxaa fahmi weynay hadday jirto ama waxaa fahmi weysay ay jirto, waa marka dhuudhuujinta ay kugu habboon tahay. So haddaa rabtid inaad waxun igala sii tashato, talawaatii Ilaahay, meeshaa joogto, da-daada, xaasinaad tahay inaa ahayn, iyo sanadkan cusub inaad dhakhtar u tafaxiidan tahay. Xataa haddaa kasoo rogmatay, waa dhihi kartaa: "Bare ani waa soo rogmay, khalaas, marka waxaan rabaa inaan tarbiyad cusub bilaabo." Waxaan waa barasho. Soomaali haddaynana barin, de waa inaad nin walboo naftaa goonidaada waa inaad u barataa isbaxnaaniska, isdejinta, isku roonaashada, isdabiibka, nasashada, qorsheynta caafimaadka guud gaar, farxadda, dabeecadda. De howsha waa badan tahay. Hayaacda markay kaa tahay cidooma xisaabsano, adoo dhufug dhufuleynaa soo qamaraya. Laakiin markaad is aqoosho, kabtaa xirantahay, xataa dabiibka waa si aadan u daalin. Yaa dariiqa markaa marisa, lac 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 tallaabada uga siisid. Kabahaas waxay ka mid yihiin balaanka, waa baabuurka adiga ku sida sooma. Inta lixaadka cagaha ka xanuunsan Allaha caafiya, ama ka naafa ah sabar Allah idinka sii, Ilaahay idiin qadaray. Laakiin inta socon karto, kab ilaa ii karinay tira Soomaali, waa inaad take care ku sameynaa. Marka haddaad dhakhtar u socotiin oo reer dabiib xataa aad tihiin, fiideoga soo share garasaan u ogaado gabadha memberka ah dhakhtaree u socotaa. Hayee habareer, ii wad sheekada, waa ii fududee. Waa socdaayey, waxaasaa jirayey, intaana ismaqlin waxaasaa inoo kala dambeeyey, waayahaba waa isdiyaarinayey, waa iga go-an tahay, dhakhtarkii waa la hadlay, waa qalab qaadana, iga warqab. Waa haddaa igu cusub tahayne, waa ku dhagaysta. Anigu hadda tiimka hadda socdaanahay, new hanixiyaa. Waalidiinteeni hore, kheyr Allaha siiya, markay wax brogaraama oo cusub ay sameynayaan, way duceysan jireen, sadaqay la bixi jireen, xoolay qali jireen, qur-aanaa la aqri jiray. Systemka dhan waxa waaye Ilaahu ila garab gal. Habi hadhow hadday muraadkooda helaan, sidii oo kale haddana sadaqaa la bixinaa, alxamdulilah, muraadka Ilaahay baa sahlay. Xataa safar hadday u baxayaan dhalinyarada hadda, of course lama dhihi kara ma duceystaana, waa dad islaama, laakiin maba sheegayaanba. Dhakhtarkii wuu iga soo nixiyey baa dhakada looga dhacaa. Habaree waa isbaaray, waxaan ku farxinaan dhakhtarka kasoo maqlay, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinaa caafimaadkayga guud waa fiican yahay, wax dhibo saasii saasa ma qabo. Waxay sheegeen aniga waaba fahmi waaye, saasii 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 wax u jiraan baa la yiri. Dabcan waa qiyaasaa, qof weyn baanahay, bariisii baastana waa soo cuni jiray, haddii danaan diyaarahay. Kalsooni iga dheh, farxad dheh, qalbi nabad dheh, qalbi saliim dheh. Haye, laakiin haddaad rajabeel soo dhejisato, adoo qof weyn waxaa arkaysaa indhaha biyo ka wado, meel intaa isku cubay, koono isku xiray, qaatir bilaaba nolosha ka taagan. Xoogaa yar magaala joogisay kaa rabtaa. Ani maadaama idin waaniyo, mararka qaar waxaa ii imaada gabdho dhahay: "Habareer, ka waradaa ninka biniaadan iska fasaxo, dhowr dhakhtar baa iisoo dayrday." Marka gurigii Ilaahay ku siiyey, calafkaaga ciid layskagama shubaal dhahay, ma gurigaa sii duminay just because dhakhtaraa negative kuu sheegay, adoon jimicsi aadin, oo masaaj aadin, oon calool nadiifin, oo dhiig nadiifin, oo beer nadiifin, oo raxim nadiifin, oo isqaboojin, oo nafaqa ka nafaqa ka nafaqa dhig iska siini. Ninkiyaa bursanay, habarta odaga la saar.
Ninka haddaa bursato, hadda naagtiisa ma dhimatee? Awalayna dhaheen geeridaada guud la dhilay iyo gursi laga qaadiyey inaad dhimano xataa. Okay, ayaga xaggooda ka eed macaadala anakoo noole. Kii haddaad tiraahday bal inaad nagu kala wad, waa laga yaabaa in hoos hoos tikareed qaatir bilaa naga taagnaa dhahaya waaye. Ummadana ku naadiye, iyadaa tiriyahay, iyadaa ay fasax tiriyay, ummadana tabeelo dheer u qaato. War maxaa dhacay hebel? War gabadha waqti badanaa isqabteen. War marka la dhaho may iyadaa dalbatay, may awalow ula baaco ku taagnaa. Marka ma issii gabinaya oo timaha quruxsanaya oo ma korkaa dhalaalinaya oo mis udgooninaya oo guriga adduunyaad nadiifsanaya oo qur-aankaagaad akhrisanaya ood dhegaysanaya oo sadaqadaadaa la bixe oo igu qaba igu qabooji nafaqa ayo nooca raadsanaya oo ilbaxada iska dhigaya naag reer magaalo oo qadarta Ilaahayna aaminsan. Waxaan Ilaahay baa garanaya wax qoran, maanakaa og dhimanayna noolaanayna, maanakaa og mase ummadoo ku hor orday oogayoo baaye ilaa Indiya laysoo bursaday ar aniga waxay waa ii dhamaatay alla kuway ku dhagteen ah. No, ha iska dhaadhicinin hoogayoo baa iska dhaadhicin, insha Allah khayr. Yes, aniga warba uma hayn gooray wax iga dhamaanayeen oo hormoonkaygu isbedelaan, warba uma hayn. Shidanaa shidan alla wata weel uma baahne. Hadda unbaa indhaha kala qaaday, alxamdulilah. Waxaan maqlay qadarta alla waa ku qanacsanay, saasoo hadal. Laakiin haddaad nafta iska qaadda, maxaa imaanaa? More stress la imaanaa, sax? Adigoona waxbana fahmi karin. Aniga hadda gabdhaha aan dareemay inaan waxba la fahansiin karin, dhinacaan iskaga xaaqa, because ma bislo. In adeertu waa inay bislaato, tirahdo waraani waa bislahay, tag isku roon.com aan ahay, alxamdulilah. Ya lafihii la dhaqaalaya raagay tira Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Gabdhaha usii socda dhakhtarkan ka hadlaa, of course dhakhtarka marmaroo nagu soo jeestaa oo no nagu dhahaa, laakiin adoon dhuuntaba qabowsan isweydii maxaa soo cadcad, micnaha ku dhicin, fikrad fiican raadsan. Xataa waxaa ka maqan inaad knowledge raadisid adduunka. Aqoonaa layiri waa iftiin. Adoon aqoon raadin oon qalbi diirsan haddaad iska qaraacanta ka war, jimicsi maalina far u fiiqaynin, isbedelba aan ku raad joogin, dawo fiican iyo daryeel fiicanba aanan cunaynin, hooskaadaad ka carartay sooma? Dhakhtarkana waa filanaya, waa ilaa asalka Afrikaanad baa tahay. Meeshaa rabtidba joog, ama Afrikadaba joog ama meel kale joog, asalkaagaa tahay. Asalkaaga haddii Afrika hurdo lagu xisaabo, then you're not better. Dadkan laleeyahay third world iyo develop world adduunka hadda soo socda oo hurdada ka kacayaa tahay haddii lagu dhaho, waxaad la boodboodaysood nafta iskaga qaadaysidood adigaba isku sii waalaysid, Ilaahayna ma waalee, ood hoogayo ba usoo dhejisanaysid, dee dadkaaga laguma abaabinin. What's the plan B? Plan A haddii lasoo bursaday, plan B gaaga waa maxay? Xasiley, baari noqooy, farxaan noqooy, daryeel raadiyey, ya isbedel samee, nadaafin jirka, nadiifi inside, internal. Cudur calooloo ka bilaabmaa, qof walba wuxuu cunuu ciidamiya gawaan. Dadkeena kheyr Allah siiya, Ilaahay baa leh, namay dayicin, waana dhoodhoojiyeen, waana iska bixin. Warkuna waa simple, isma saarno. Jir haween waa gacan ku hayn, gacantiiba adoon isku qaban haddaad hooskaada ka cararta kabar, dee Ilaaha kuu maqan. Marka haddaa awood dhaqaale ku xanibaysana, no problem, Ilaahay cidu kaama xigta, Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay, sax? Haddayna awood dhaqaale ku xanibayninne, then xalla imow, dhakhtar private raadso. Midda kale, marka koowaad xataa anigu waxaan aaminsanahay indha baqaaq inaad tahay ood waxba fahansaneen, aad xoogaa indhaha cadaynaysa, laakiin markaad mar ama laba iyo babalansato, dee ilbaxad baa noqonaysaa. Dhakhtarka mar horaa u tagtay, su-aalihii hadalka waxaa layidhi fiiriyaa hadalkooda Soomaalida inuu qiimo badan leeyahay, maasha Allah. Qalbiga biniaadanka xaanshi maahan ali, waa la iloobaa. So qof wax fahansan haddaa tahay, waa sii qoranaya listiga. 10 sano ka hor listiga idinla qoray ayaa qaarkiin weli wadatiin. Heer dabiiba listigaagaa qoranaysaa, dhararac, hadhow waa lagaa baaraa. Mararka qaarkood waxay idin dhahaan ready baa tahay, you're physically and emotionally ready. Yes, you're ready. Ka war in maradaba in lagaa qaado oo yaa calooshaada la fiiriyo, riximkaaga iskaani wax la mariyo ama kaamirad laguu dhaadhiciyo ama dhiig lagaa qaadaba dad ka rooraysa, kawar yaa wax kuu qaban kara? Marka ma afka lee lagaala hadlaa? Duqmaamuwaana oo wacato su-aalaa weydiinaysa miyaa dhakhtarka?
Maradaa la iska rogaa, kaamirada la isku dhaadhicinaa, nalala la isku furaa, lugba meelaa la saaraa haddii loo baahdo. Haye, marka haddaad xoogaa isa sii habayso oo yaa jirka sii qurxiso oo sii giijiso oo baabasiir hadduu jiro aada la sii tacaasho oo ay kii kale exercise haddii loo baahan yahay aad dhag iska siiso oo meel walba jabiiba ka dhigto oo yaa beautiful shiny ka dhigto. Gabar walba meeshay u qurux badan tahay dadka tustaayaa layidhi. La waa isa sii kartaa, laakiin adigoo caro yaa shaqo u baahan tahay hadday noqoto lagu yidhaha dhakhtar u tag, adiga waxaa laga yaabaa akoonkaada 50-ka kun, 100-ka kun ay jiifto, dhakhtarka inaa ka xishoonaysid because maradiiba in la rogo. Marka sii dhoodhooje insha Allah, maskaxda sii dhoodhooje, happy isku noqo, da' ku xisaabtan, da'daada adiga ley muhiim kuu tahay, dantaada aday muhiim kuu tahay. Ilaahay ha kula garab galo. Haddii Ilaahay talada kuu saarantahay waxba kaa halaabi maayaan biidnillah. Dhammaanteenba Ilaahay ha nala garab galo talada aan wadano, tala waatii Ilaahay. And I love you so much. So gabdhaha usii socdo dhakhtarka, haddaa rabtid inaad igala sheekaysato waxaa kala soo kulantay, haddaad usii socoto saa u qaban qaabsan tahay, meesha adduunka joogtid, da-daa jirtid, haddii inkeesa u imaado emotional attack, waad weynaatay, hadda kadib waxba lagama qaban karo kale hadday kula soo galaan, kalsoonida hadday 100% ku tahay, Ilaahay idinkiisa biidnillah, then cidu kuma nuuxin karto. Laakiin adoo xoogaa half half haddaad tagto, xuruf markii lagugu dhahaa bataq, garbahaba lagaa soo galaa, madaxaa ku wareera, adi dhasiba u saaqme. Qoragaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Dhakhtarka 90% waxay kaa arkaan lay sheegaan. Haddama beenaa lagu sheegaa adoon okay ahayn, ma okayda lagu saaraa? Maxaa qaldan? Adigaba karti aa iska baarta, wixii qaldan halay sheegaa tiri, qof weyn oo kartila camal aa iska dhigtay. De waa lagu waramaa marka wixii jiraa lagu sheegaa, ha baqane. Marka saasuu ogaada insha Allah. Ogow markaa lectureka ku nasatid, Ilaahay idankiisa, haddaa like saari kartid saar, haddaa baqiishaana no problem. Yaa dad badan oo baqiiliina meesha ii fadhiyo, no problem. Haddaa like saartina jazaakallah. Fiidiyoga soo share garee haddaa rabtid inaa igala sheekeysatid howlahaas. Okay, hana baqanin. Haddaa dhaqtar qof dumara aad raadsan kartidne oo weliba privatene, that's the best. Nafteyda haddaa kaa soo qaado, aniguba nin hadalkiisana kakan yahay oo ninna ah, irog rog ma dhehen, afaarahayga gal ma dhehen, anoo gabar heli karo. Marka gabdhaha xishoodka badan, gabdhaha iska masaakiinta, quietka, gabdhahan weligood dhakhtar u tegin, dadku waa kala activesan yihiin. Dhakhtar is dhakhtar waa marka kaliya waxay diinta kuu ogashaa inuu dhakhtar arrinkaaga maareeyo, waayo meesha waxaa imaaday arrin daruuriya. Diiniyan lama diidano, laakiin haddaad choice heli karto kala fiican. Roobka hadduu da-aa la yiri, meesha sii naqa badan baa la aadaa. So ya adigoo heli kara nolol high quality, mid iska daciifa nafta lalama doono soma. So haddaa heli kartid dhakhtarad ku howle arrimaha, iyada doono. Marna waa kuu qof dumara, waxa kugu yaala le iyadana ku yaalo, cayntay rabtaba ha noqoto, ajnabiba ha noqoto hadday doonto. Haddaa ajnabiga ma saddex lugooday leeyihiin? Soomaaliduna ma laba lugooda leedahay? No, colorka un baan ku kala duwannahay iyo diinta iyo dadnimada iyo da-da iyo whatever professionkeeda waxay soo baratay. Waa qof adigoo kale ah, dharkaad iska dhigta waa qof dumara. So aada looma sii qajilo markay gabar arrinkaaga maareynayso. Midda kale, hooyadaaba ha haysee, heybisay kaa rabtaa, baahidaad waa inaa heybidaa. Aniga completely waa joojiyay gabdhaha telefoon dheer la taagan oo iga qabada dhaho. No, I can only talk to you haddaad programka ballansato, haddii kale fartiintaada reebane. Fiidiyowgana wuxuu ani ii tusaa inaad isoo dhageysatay arrinkan ka hadlayna wax kaa anfaco. Markuu isku kaaya soo yaro dhaweynaa, cod fartiina reebo WhatsAppka insha Allah, kabacdina arrimahaada ka hadal. Kadibna waa kaasaaye duca dabadeed ool dabiici Allaha ka allaa bacrimis iyo qobiyo qacyo qaliin aan laga fiirsaniyo waxaan adiga shuqul kugu lahayn. Raximkana maskiin waa, lama daldalooliyo, lama gugubo, lama taataabto. Waa dad wax isku qasqastay ama aad bacrimis isticmaashay. Hadda iyo dan caanadaata dabadood waa la qabtaa. Allaha kula garab galo, aamiin. Hadday wax kuu nabad qabaan, Allaha kuu sii siyaadiye khayrka. Hadday waxu xoogaa liqliqdeenne, then no problem, Allaha kula garab galo hadda iyo danba. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ayo videoga markaa soo share garayso ood cod ka dhigtana ii suga. Reer dabiib haddaa tahayna, qolalka hoosaa dhigan kartaa ama nambaradan hortiina yaalaa dhigan kartaa. Anigu kulle wuxuu ii sheegaa videoga haddaa ii soo share garaysay inaa i dhageysatay, lectureka dhamaysatay, dhakhtarna aa u socotid oo aad tafaxiidan tahay. Member haddaa tahayna, dabcan dabiibkii iyo xaaladiisii wixiisaan iska wareysa doonaa, laakiin gabdhaha dhakhtarka u socdaa tahay, insha Allah qaybtaa u socotid waa inaa ii sheegtaa. Hadday tahay qaliin, Allah kuu fududay. Hadday tahay IVF, hadday tahay baaris, waa ina ifahansiisaa si haddii wax advice ay soo baxdo arrinkaaga quseeyo aan gooni kuu siiyo. YouTube haddaa member ka tahayna oo asxaabta guud aad tahayna, waa ila share garayn kartaa meesha adduunka joogtid, dhakhtarkaaga inuu yahay dhakhtarka dowladda. Gabdho waxaa jira xataa shaqeeyo oo lacag insurance laga goosto oo dhaqaatiirta oo u yahay almost free, wax ku daraayo laakiin aan badnayn amaba laga cover gareynayo. Marka kaas hadday tahay xataa waa ii sheegi kartaa. Privateka waxba ma dhaama kaas, because waa shaqaysaa, lacag badan ay kaa goostaan. Qaybta Abuu fariifariiga ya alaabtaas qaab looga fiirsadaa jirto. Cilado badanaa gabdho kala kulmeen. Saa advice idiinkaga siiyo haddaad Abuu fariifarii aada u socoto iyo haddaa xataa private u socoto. Dhaqaatiirta hadda waa isbedeleen, waxyaabo badanaa kusoo kordhay oy dadweynaha dan ugu jirin, laakiin waa in advice waxaan kugu dhaamaleen kaasiina, go-aankaagana adaa iskale mar walbe. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqda. Ha iska iloobin da-daada, xaas inaad tahay inaadan ahayn, waayo haddaa xaas tahay ood ubadoon tahay oo dhakhtar aada la xiriireyso, waa in wixii adiga haddii xataa wax soo baxaan haddaa ka boodi lahayd, wixii normal aan kuu sheegaa mogta, wixii adiga benefit kuugu jirto ama dan kuugu jirto waxaan kugu dhaamaa, of course. Marka haddaad talooyin badan uruursato, dhakhtarkii u tagto, bilaa easy kuu noqote. Laakiin adigoo waxba tala wadanin laakiin dhakhtarkii u cararay, xataa hadaladooda qaara wax laga yaaba inaad ka naxdo, qaliimaada filana inay soo baxaan, necessary miya ama muhiim miya mase ma aha. Marka sii tafaxeyta, insha Allah. Haddaa xataa aniga ila soo xiriirin, adiga sii raadi xal, ummadda dhexgal, qof wareegaa war la yaalaa, dadka dhexgala. Ducaysta, Ilaahay wax khayr laha idinkala kulmiya, aamiin. Muhiimadda taas waaye. I love you so much. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, gabdhaha 2026 tafaxaydan safka hore imaada. Salaamu calaykum.